Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa la sheegayaa in gacanta lagu dhigay diyaaradaha nooca wax basaasa ee darooniska, kaasoo dul heehaabayay caasimada Galmudug. Diyaaradaha nooca darooniska ah ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka xilli ay dul sabeynayeen hawada sare. Wararka ayaa sheegayay in diyaaradani labadii habeen ee lasoo dhaafay lagu arkayay halkaa. Saraakiisha ammaanka ayaa xaqiijiyey in ay ku guuleysteen qabashada diyaaradaasi darooniska ah, waxaana loo maleynayaa ayaa lagu yiri in ay Al-Shabaab u ahayeen basaas. Sidoo kale saraakiisha ammaanka ayaa waxaa intaasi ku dareen in diyaaradahaasi looga shakisan yahay in howlo basaasnimo ah ay halkaasi ka hayeen. Sidoo kale ciidamada ayaa waxay raaciyeen hadalkooda in ay gacanta kusoo dhigeen nin ajanabi ah oo waday diyaaradaasi darooniska ah, kaasoo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Inkastoo aysan ciidamada shaacin halka uu kasoo jeedo ninkani ajanabiga ah ee lagu qabtay diyaaradda darooniska ah, ciidamada ayaa waxa ay sheegeen inay baaritaano ku sameyn doonaan saacadaha soo socdo. Howlgalkani lagu qabtay darooniska ayaa wuxuu kusoo aadayaa xili magaalada caasimada ee Dhuusamareeb ay ka socdaan howlgallo qorsheysan oo looga soo horjeedo Al-Shabaab.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.